Soo dhawaada daawadayaal. Maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa celiyey diyaarad ay ka buuxeen hubka nuuciisa culus, sidoo kalena siday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Warkaasi waxaa xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Gedo dhinaca Jubbaland oo la hadlay warbaahinta. Laba arrimood ayuu ka hadlay, uguna weyn tahay inay maanta celiyeen diyaarad ka kicitantay magaalada Muqdisho oo siday hub iyo ciidan looguna talagalay inay ka degto degmada Doolo ee gobolka Gedo. Haddaba maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ayaa maanta ku faanaya inay ka hortageen ciidamo ka yimid dhinaca magaalada Muqdisho oo doonayay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneysay in gobolkaasi qeybo ka mid a ay geyso. Maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe ayaa fariin u diray dhammaan shirkadaha diyaaradaha. Fariintaas sidoo kale warbixintan ayaana kusoo gudbi doonaa. Waxaa iminka muuqata in mar kale uu soo laba kacaleynayo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Gedo waa dhinaca Jubbaland, ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Isaaq, loona yaqaano Alqaadi, ayaa sheegay in maantay maamulka Jubbaland ay u suurto gashay inay celiyaan diyaarad ka soo baxday magaalada Muqdisho, islamarkaana maantay dooneysay inay kasoo degto degmada Doolow. Guddoomiyaha wuxuu sheegay inay heleen in diyaaraddaasi laga soo buuxiyo, islamarkaana si hoose looga soo bixiyo hubka noociisa culus oo dhinaca dowladda federaaliga Soomaaliya ka yimid. Sidoo kale ciidamo dhar caadiya lagu soo labisay ayaa sidoo kale diyaaraddaasi saarnaa, ayuu yidhi guddoomiyaha. Laakiin guddoomiyaha wuxuu xaqiijiyey in dabagal dheeraad ay sameeyeen ay ku ogaadeen in diyaaraddaasi ay tahay mid wada ciidamo iyo sidoo kale hub, islamarkaana dib ugu celiyeen magaalada Muqdisho. Maamulka Axmed Madow ayaa maanta ku faanaya inay ka hortageen weerarka ugu culusaa ee kaga imaan kara dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa waqti kasta suurtagal ah inuu dib u qarxo, maadaama Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isdiidan yihiin. Axmed Madoobe ayaa weli ku adkeysanaya mowqifkiisii ahaa in Jubbaland uu kasii taliyo, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka shaqeynayo sidii kursiga looga tuuray Axmed Madoobe. Iminka waxaa madaxtooyada Soomaaliya loogu dejiyey nashqad inabaan caadi ahayn, taas oo lagu muujinayo in maamul u gooni ah gobolka Gedo looga dhiso degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Laakiin si loo dhiso dowlad ka madax baran Jubbaland, waxaa dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay qorshaysay in ciidamo aad u xoogan lagu daadiyo qeybaha ugu waaweyn ee gobolka Gedo si maamulka Axmed Madoobe deegaanada meesha looga saaro. Laakiin maanta waxaa fashilanta isku dayga ugu culusaa, waa sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland.